So mistake-yada qaar kaleeto oo jiro oo waxay tahay gabdho badan iisoo sheegeen oo ra'yigaa idinka siinayo waxay tahay, gabdho waxaa jiro marka horeete si wadaadnimo lagu soo galaayo, si sharafle lagu soo galaayo, lagula sheekeysanayo, qofkii aad iskugu soo dhawaanaysin, keli keligiina badanayo oo wax idin dhex maraa. Ilaahay hadis Qur-aanka muxuu ku dhahay? "Kullukum khataa'uun wa khayrukum tawaabuun." Gabadhi markii sheekada ay kaa dhacdo kadib waxaa leedahay, "Oh my God, qofkan bes waa khalaas, wuu ku lahaaday." Yani one mistake kaa dhacay, one mistake-aas uu kugu socodsiinaya inuu ku lahaado. Soo ku istaajinaya marka sheekooyinka noocaasiit. Horta Ilaahay qof bini aadam kuma keeno, okay? Because wiilal waxaa jiro edeb lahaanaya ilaa ma ahee gabadha ay waxa, yani gabadha maskiin waay, gabadha maskiin waay, gabadha iyada naftarkeeda shahwaa wado. Yani qofkaanaytin, ninkaanaytin waa leader, waa ninka dagaalaha hogaamin lahaa, waa dadkii dowlad hogaamin lahaa, waa ninkii reer hogaamin lahaa, ma fahat? Yani waxaaba qalbigiis ka soo go'day gabadhaas inuu zino u hogaamiyo. You see, waa wasakh. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay gabadhan masaakiinta ee waxay leedahay gabarnimadooda ugu qaato, wuu kusii soconay. Don that's mistake kala aa sameynaysid waa khaladkaas hadduu kugu dhaco, khaladkaas hadduu kugu dhaco oo mistake-gaas aa gashay, Ilaahay u noqo, tooba keen. Ilaahay lagaagama, Ilaahay ma lagaa xego, Ilaahay baro, Ilaahay way cafi dheh, sujuud madax u dhigo u oo ninkaasee gamekiisa dhan jar. Jeceel uu kugu qabano kugulama seexanin, because ninku jecel wanaagaaguu ka taliyaa, sharaftaaduu ku taliyaa, horumarkaaguu ka taliyaa. Nin mar hadduu kugula seexdana faa'iido kuuma soo wada, khasaaradiis hadaadan hadda arkaynin, sanooyin kadib aa laga yaabaa inaa aragtid, xataa hadduu ninkaaga naqdo berito. So I'm telling you, ninkaas noloshaada ka saar adiga, because waxaa naqanaysaa relationship aa wasakhnimo ku bilowday, yani relationship oo ciyaal suuqnimo ku bilaabmay, aa rabtaa inaad reer ka samaysatid, aad guursatid, khalaas, sheekadaas meesha inay ku socoto. Taas gabdho badanaa ku sirmeen wadadaasayt, wax fiican ma yaalo. Waa wax mar walbana discussion ka sameyno, because meelahan social media ma looga sameyn karo wada hadal, laakiin meelaha oo yani dadka is ag joogo oo kaleeto waa laga wada hadlaa. Gabdhaha Soomaalida dhibaatooyinka ugu weyn ay qabaan ay ninka u guursadaan ayagoo intaasoo qalad ka helayaan waxay tahay because of wuu la seexday. Who cares? Okay, anaa kuu sheegaya, balaastig oo isku kaa dhagaa, yaana lagu khiyaamayana been laguu sheegay. Haddii kuwa la gudguday aad tahayna, iska soo toltol, wareer ma jiro. Intaa hadeertaan guurarka hadda aa ujeedno waalanayo, qaylinayo, intaa kusoo darsami lahayd, habar yar macaane, kheer Allah ku siiye, xageli ninkaan nin fiican maahane, hore uga soco. Waa okay, because waxaa ka mid noqonaysaa gabdhahan qaylinayo oo buuqooyo oo madax xanuunka lagu furay aa ka mid noqonaysaa adiga nolosha noocaasa kuu dambeynayso. Hadda waxaa ku horyaala bes Ilaah inaa hor istaagtid, inaad tooba keentid. Waxaaga waa isku kaa dhagayaan. Haddaa sunno ahayd, haddaa fircooni ahaydne, waa iska soo habeynaysaa. Ninkaasita ninkuuma naqda, habar yar xagelin. Tan kalaan kuu sheegaya, aniga I know dad badan inay videogan soo attack garayna, laakiin I don't give a shit, okay? Meeshaanayta ra'yiga aan ka bixinayo gabdhahanayta yaryar oo waraabo wada socda, raba inay wax ka wada qaataan, aan ra'yigu sheegaya, okay? Hadday ku anfacaysa qaada, haddii kalena halkaasayta ka mar. Videogan waxa uu u sheegayaa gabadha ii imaado hadeertaan dhahda, "Yaasmiina, dhibaatadaas habaryar ee macaan ay ahayd, ra'yigan sii lahayaan siinaya." Gabadha aan dhala Ilaah kuma keeno gabdhaha kulligood. Horta kulligiin Ilaahay idin doona meel aan la joogta. Gabadhaan dhala hadday iila imaado fikradaas, ra'yigaasaan siinaya, because he is not a man. Nin aa hogaamiyaha u dhiibi kartid oo walaayadaada u dhiibi kartid oo madaxaaga u dhiibi kartid oo rabtid inuu horumar ku gaarsiinta noloshaada inta ka dhiman maaha ninkaaseti, because nimanka Ilaah aa ka dhigay leader, Ilaaha ka dhigay hogaamiye. Annagana Ilaahay wuxuu nagu abuuray, waxaa nagala dhigay dadka caring-ka xanuun inaan siino aa Ilaahay nagu abuuray. So markuu midka ninkan weyn oo maskiin iska dhigay oo kuusoo gogmay oo ku dhahay, dee normal waa inaa kaa helaayo. Waa kaa dhacday, mistake-na waa dhacaa, that's it. Mid kale aan idiin sheegaya dhinaca caafimaadka ku saabsan. Marka waxaa jirto meel walba adduunka ka joogteen, Meel walba adduunka ka joogtiin. Annaga hadda gynecology markaan ka shaqeynayay, gabadha la soo xoogo oo noola keeno, kaniini waxaa jirto oon siino, akutpiller la dhahayo, kaniiniga emergencyga, Efterpillerna waa loo yaqaan. Kaniinigaas farmashi walbaa lagu gadaa, receptina ma aha, ma u baahnid warqad dhakhtareed. Waa tegaysaa, waa soo gadanaysaa, markaas mistake dhacaan hore ka qaadanaysaa, because we don't need igu celinaa dhashid oo ku qasbanaatid eygaas xun inaad guursatid oo kaa aqli badiyey. Wuu kaa aqli badiyey, wuxuu rabaa gabar reer soo korsadeen oo wanaagsadeen in uu ku guursado, because of uuruu u yeelay, reer uga samaysto. Uu dee xataa ay rabi laheen ama gabar noocaas uu heli laheen, wuxuu intaas kaba usoo gashtay, wuxuu barfuun usoo marsaday in uu qaladkaas sameeyo. Qaladkaas markuu sameeyo, uu adi aa ku qasbanaatid wax allaale wuxuu yahay inaad ku guursatid. Okay, haddaa uur yeelanina, gabarnimadeedan waay, fuck off, gabarnimadaada ka soco. Okay, beera futurekaaga waxa ku dheelayo, gabar yahay, waxa waaye nin xun aa guursatid, futurekaaga wuu ku dheelaya. Meel xun aad taagan tahay, camera wax lagaa duubo, futurekaaga wuu ku dheelaya. Sawiro khaas ah aad diraysid, futurekaaga wuu ku dheelayaa. Nin aa u guursatid caleeshaan uurka kuu qoray, futurekaaga wuu ku dheelayaa. Do you see meeshaan kaala hadlooyo? Marow qof inuu kula haado noloshaada adaa leh, noloshaada inaad lahaatidna raba ilaa ka suko, noloshaada adi inaa horumar gaarsiisatid. Ninka laba lugaa la siiyadna laba lugaa la ku siiy, horumar badanaa gaari kartaa, waxbaa baran kartaa, businessaa samaysan kartaa, magacaa yeelan kartaa. Imagine garee hadda gabdhaha videoyada duubayo. Hadda waxaa is leedahay intaasoo qof ha ku fiirsadan. Aniga TikTok waa dhex joogaa. TikTok wax laga helayo naf leh ma yaalo markii loo fiiriyo sharaftaada. Okay, sharaftaada markii loo fiiriyo, because wejigaan baasaboor waa, ha iska qarxinin, meel xun ha istaajinin. Xataa haddaa xumaan sameynaysid, ummadda kagala dhuumo waxaaga. Beri you never know inaad naqan kartid, inaad naqan doontidaa laga yaaba baarlamaanka Soomaaliya inaad soo fariisan doontid. Waxaa laga yaabaa inaad doctoraysan oo naqatid. Waxaa laga yaabaa inaa berito oo lix wiil intuu Ilaahay ku siiyo, 10 wiil Ilaahay inuu ku siiyo, ay sheeqiq noqon doonaan. Waxaa laga yaabaa beri inaad naqan doontid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hooyadiisa inaad naqatid. Yacni wiilkaaga beri sheekh inuu dujiyo, masaajidada dujinayo inuu noqdaa laga yaabaa. So haddaa video dadka duubaya, taas waa joojiya. Waa ogahay markaa wadan gabdhahan waxaa waaye problemka haystaa waxay tahay waxa dadka dhan markay wada sameynaya normal u noqdaa, normal ay ula tahay caannimadaasayti. Laakiin caanaa naqatida, maxaa caan ku noqonaysaa? Maxaa ka faa'iidaysaa? Waxaan kaama daba heraayaan. Okay, waxaan kaama daba herayaan, way ku daba soconayaan. Ani ma kaa fiicni, gabadha kale kaama fiicna, gabadha kale kaama fiicna, kulligeen isku wada midaan nahay. Waxa waaye adiga jeerada unbaa kaa dhuntay, soo naqale lagu leeya, wadada saxay soo mar. Laakiin haddaa u bareertid, haddaa rabtid noloshaada inay nolosha noocaas ahaato, because dadaa jiro, moogtahay, adduunkaneete Soomaaliland dadka dhan wadaad ka dhigana ma ahe, dadka dhan wada hal wada wada saarna ma ahe. Dad waxaa jira dancers ah, dad strip ka shaqeeya oo hotel wax meelo ka shaqeeya oo baashaalaa jiro. Dadkaas laga yaabo inaad naqatid, inaan usoo jeedinaaba laga yaabaa wadadan anaga aan aaminsana wadada saxda inay tahay, inaan usoo jeedinaaba macquul ego. So inaan ku qasbanana, inaan ku qasabnana taas qalad waaye. So aniga ra'yigaasiitaan idin siinayaa, qasab waxaa u gelin meel gabdhaha haddii laga aqli badi, lagu khiyaanay, depressionaa galaysaa, waa ogahay, niyadjabaa galaysaa. Wayna jiraan gabdho badan dhibaatadaasayta qabsatay oo hadhowna wadadaasayti ma aragti ninkii intay daba socdeen meel fiicanna ku gaarin. Gabdho qaarna waxaa jiro noloshooda horumarka gaari oo dhinac kaleeto u jeesto oo dheheen, "No, hell no." Ninka markuu kusoo raadiyana waxaa dhahaysa, "No, saa kuu malaynaya matid, waa ku jeclahaye, qaladaa iga dhacaye, kanaa iga dhacday, no future ma naqatid, sorry."
You should marka horeet inaa ogaatid ay ahayd. So yaa laga aqli badanin. Insha Allah waxaan rajeynayaa videogan inaa ka faa'iidaysatay. Fi amaan illah.